Kulanti waxaan u wanaagsan daawad meel walbo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee leeska xogaha. Si wada jira labadan janaal hadaan oo kale waxaa idin kugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya ee maanta laga qora arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada iyo heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhan allaaba xiiso way lahaan karaan oo waa la wadaagi kartiin daawadaashina ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee leeska xogaha. Meel walba aad joogtaan hawada waxaa idin kaleenahay maalin wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan warbixinadeena. Waxaan ku bilaabi doonaa atirishada Kangana Ranaut ayaa markaan waxay noqonaysaa in mashruuceeda xiga ee filimka Emergency in lagu shubo caro, kadib markii filim kale oo magacaasi sita ama fariimahaasi watana uu kasoo horumari doono 4 bil ka hor intaan la daawan filimkeeda. Kangana Ranaut filimkeeda Emergency wuxuu yahay mid newska qabsaday tani markii filimkaasi lagu dhawaaqay. Filimkan inuu ku saabsan yahay arrimaha mowduuca siyaasiga ee sidoo kalena ku saabsan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Hindiya ee Indira Gandhi ayaa wuxuu noqday mid lagu hadli doono kusoo regidda xaalad degdega ah ee dadka lagu soo rogay 1975-tii ee dalka Hindiya. Kangana Ranaut ayaa doorkeed wuxuu yahay ra-iisul wasaarihii geeriyooda Hindiya ee marwada Indira Gandhi, halka filimkaas sidoo kalena uu yahay mid markaan uu hadalhayn ka dhex wada qeybaha social media. Filimkaas sidoo kale door muhiima waxaa ku leh Anupam Kher, kaas oo doorkiisa uu yahay mid bulshada u dhaqaaqa, halka jilaaga kale ee Shreyas Talpade uu yahay mid ku jira ra-iisul wasaarihii hore ee Hindiya ee Atal Bihari Vajpayee, kaas oo doorkaas uu yahay mid muhiim u ah filimka. Kangana ayaa dhawaan waxaa ku dhawaaqday in filimka Emergency la daawan doono November 24-teeda. Si kastaba, waxaa jira filim kale oo ku saabsan arrimaha emergency lagu soo rogay dalka Hindiya, kaas oo kasoo horumari doona filimka Kangana ee magaciisa loo bixiyay Emergency 4 bilood ka hor inta aan la daawan filimka Kangana. Film soo saaraha Ganesh Jagtap ee filimada Marathi ee filimkaasi wuxuu yahay Anni Banni, kaas oo filim uu yahay mid ku saabsan arrimaha emergency-ga ee 1975-tii, waxaana ahayd mid lagu dhawaaqay shalay. Sidoo kale waxaa filimkaas laga soo saaray kaarto, taasoo film soo saarayaasha ay ku dhawaaqeen in filimkaas tiyaatarada uu kori doono Julaa 28-deeda, taas oo hogaamiyaasha filimkaasi qeybkii Upendra Limaye, Sayaji Shinde, Pravin Tarde, Sanjay Kabre, Veena Kamkar, Usha Naik iyo kuwo kaleba. Wuxuuna uu jilaagan uu yahay kaartiis koowaad mid filimkaasi ee xiise laha. Sidoo kale filimka magacaas waxaa la dhahaa Anni Banni, waxaana la arkaya kaartada filimka in uu ku sawirnaa rikoor hore, taasoo ka dhigan in warar ka soo baxayaan in lagu soo rogay xaalad deg dega ee dalka Hindiya. Filimka wuxuu mid xiise leh, inkastoo Kangana Ranaut markaan ay tahay in mashruuceeda uu kasoo horumari doono, filinteedana uu yahay mid isla mid ah si filimkan uu filintiisa uu xambaarsan yahay. Waxayna Kangana noqonaysaa mid filimkeeda xiise beeli doono, iyadoo 4 bilood ka hor laga soo horumari doono xilliga filimkeeda inta aan la daawan ee November. Daawada dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa filimka Satya Prem Ki Katha ayaa waxaan isla eegi doonaa tikareeris hordhaca qaadashada update kasoo kordhay filimkan, saddexda qaybood laga daawan doono filmada iyo maalintiis koowaad suurtagalnimada lacagaha ku furmi karo iyo tiyaatarada filimkan la saari karo. Filimka Kartik Aaryan iyo sidoo kale Kiara Advani ay ku midoobeen ee Satya Prem Ki Katha ayaa wuxuu yahay filim si wacan ku furmay marka la fiiriyo qaadashada tikidhada hordhaca ee maalintiisa Talaadada ee subaxdii hore ah. Waxaana la sheegay in la iibsaday ilaa iyo 11,000 oo tikidho ah, taas oo la iibsaday saddexda qeybood ee laga daawado qeybaha filimada ee PVR-ka, Inox iyo Cinepolis. Waxaana sidoo kale ay noqonaysaa in tikidhiis hordhaca ee markaan ay sii gaari karaan ilaa iyo 40,000. In uu yahay filimkan inuu dib u midoobi doona Kartik Aaryan iyo Kiara Advani kadib filimkooda Bhool Bhulaiyaa 2 ayaa filimkan wuxuu noqon doonaa mid si wacan ku furma, si ka fiican filimkooda hore ee Bhool Bhulaiyaa 2. Waxaana la sheegay filimka in maalintiiskooda ku furmi karo lacag gaaraysa 8 karoor, taas oo u noqon karta bilaabasho fiican filimka marka loo fiiriyo budgetka filimkani loogu maalgeliyay. Satya Prem Ki Katha ayuu wuxuu yahay filim muhiim u ah, sidoo kalena afka lagu wadahayo, taasoo ka dhigi karta in filimka uu maalintiisa koowaad iyo sidoo kale isbuucii saddexda maalin ah ilaa inta Isniinta aan laga gaarin oo filimkan oo iscelin karo. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuu yahay filim haysta 4 maalin oo weekendiga, iyadoo sidoo kale uu kusoo aadi doono fasax maalin iida, taasoo ka dhigan in filimka uu ka dhigi doono inuu haysto 4 maalin oo maalmaha fasaxa ah. Filimkan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in la saari doono tiyaatara kor u dhaafaya ilaa iyo 2000.
Filimkan ayaa xiise leh asagoo weli aan lasoo bandhigin lacagaha filimkaasi lagu qarash garay, hase haatee waa filim qarashkiisa iska meel dhexaadiya. Kartik Aaryan sanadkan waxaa loo daaba filimka Shehzada, kaas oo noqday film lagu khasaaro marka tiyaatara la saaray. Markan qof walba indhaha waxay ku haysaa filimka Satyaprem Ki Katha. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa xidigada Rajkumar Rao iyo sidoo kale atiishada Shraddha Kapoor ayaa waxay duubis ay ku bilaabeen filimkooda arrimaha shactarada iyo sidoo kale xaabsida ee Stree 2. Rajkumar Rao iyo Shraddha Kapoor ay waxay ku markaan dib usoo laabaday in halkeeda ay kasii wadaan filimkooda xiisaha leh ee arrimaha horarka ee shactarada ee Stree, kaasoo qeybtiisa la daawada 2018-dii, waxaana directorka Amar Kaushik. Filimkaas ayaa wuxuu ahaa mid qof walba ka qosolsiiyey, sidoo kale daawashadiisa waxay noqotay mid filimkan aada loogu helay, wuxuu noqday film guuleystay ee 2018-dii la daawaday. Markan ayaa labada hogaamiye ka ah filimkan mar kale waxay ku midoobeen in ay shactarada iyo sidoo kale xiisaha filimkaas halkiisa kasii wadaan, ayna ku midoobeen filimka Stree 2, iyadoo sidoo kale shalay toban filimkaasi ay ku bilaabeen duubista filimka, iyadoona soo dhigeen sawir qeybta Instagram-ka, taas oo soo dhigay jalaaga Rajkumar Rao, wuxuuna ahaa mid uu ku dhawaaqay in filimka xiisaha leh ee Stree 2 ee bilaabeen duubistiisa. Wuxuu soo dhigay sawir kaas oo sawirka uu qoraalkan uu raacsanay: "Maxaa dhacaya haddii ay kulmaan Stree iyo sidoo kale Purush mar labaad?" ayuu soo raacsiiyey, taasoo la arkaya in labadooda ahaayeen kuwo Rajkumar uu gacanta afka saartay, halka atirishada gacanteeda kale ee dhabanka saaratay. Waxaanu ahaa mid ee duubis ay ku bilaabmay filimkan xiisaa leh. Filimkan ay qof walba waxay tahay mid indhaha ku hayso, isagoo qeybtiisa koowaad ugu wacneed in filimka uu noqday mid guuleystay. Filimkan ayaa waxay ahayd mid Abril 12-keeda lagu dhawaaqay in filimkan qeybtiisa labaad la daawan doono. Filimkan ayaa waxaa la sheegay in sanadda soo xigta la daawan doono, iyadoo iska leedahay shabakada Jio Studio. Waxaana filimkan lagu wadaa in tiyaatarada la saaro qeybtiisa labaad Agoosto 31-keeda ee sanad soo socota ee 2024-ta. Filimkan Rajkumar waxaa la hogaami doonaa Shraddha Kapoor, Pankaj Tripathi, Aparshakti Khurana iyo Abhishek Banerjee, kuwaas oo yihiin kuwa ku midoobi doona doorka filimka Stree 2, halkuu directorka yahay Amar Kaushik. Ugu dambeyn daawada, waxaan isla eegi doonaa filimka tiyaatarada saareen ee Adipurush, lacagaha uu la imaaday filimkan Isniintiisii labaad. Adipurush ayaa mar kale wuxuu noqday filim lagu khasaaray, sidoo kalena uu noqday filim sii daadanayo Isniintiisii labaad. Kadib filimkan inuu isbuuciisa labaad dhexda kaga jira ayaa wuxuu noqday filim lacaga hoose la imaado oo 1 karoor ah, taas oo u dhiganta 17,633 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa marka loo fiiriyo inuu 1 karoor oo la yimaado Isniintiisa labaad ayaa waxay ka dhigan tahay inuu sameeyo 50% hoos u dhaca marka laga barbardhigo Jimcadiisii labaad, taasoo filimkaasi laga rabo inuu sameeyo keliya 30 ilaa 35%. Hasaatee filimka ayaa kasii hooseynaya lacagahaasi. Filimka ayaa isbuuciisa labaad markaan lacagiisa waxay marayaan 10 karoor, taas oo u dhiganta 176,333 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa lacagihiisa inta isbuucan ka dhiman waxay gaari karaan 125 karoor. Filimka isbuuciisa labaad wuxuu soo xaray karaa marka loo fiiriyo 12.50 karoor, kaas oo filimkaasi 90% oo hoos u dhac sameyn karaa marka laga barbardhigo isbuuciisa koowaad ee filimka. Filimka ayaa wuxuu ku xumaa qeybaha Mumbai iyo Bihar, kaas oo filimkaasi halkaas uu noqday filim aan lacaga fiican kasoo xareynin. Haddaba aan isla eegna filimka lacagaha uu soo xareeyay isbuuciisa koowaad. Filimka wuxuu la yimaaday 114.81 karoor. Jimcadiisa labaad filimka wuxuu la yimaaday 2 karoor. Sabtidiisa labaad filimka wuxuu la yimaaday 3.25 karoor. Axadiisii labaad filimka wuxuu la yimaaday 3.75 karoor. Shalay Isniina filimka wuxuu la yimaaday 1 karoor, taas oo u dhiganta 17,633 ee doolarka Mareykanka. Filimka ayaa 4 maalin oo ka qaatay isbuuciisa labaad wuxuu la imaaday 10 karoor, taas oo u dhiganta dollar ahaan 176,333 ee doolarka Mareykanka. Filimka wadartiisa guud markaan waxay maraysaa 124.81 karoor, taas oo u dhiganta 2,200,812 ee doolarka Mareykanka. Inta aynu kusoo koobana daawada muuqaaladan iyo warbixinadan maanta aan ku qadaa dhignay wararkii ugu dambeeya ee maanta laga qoray arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaasoo asdhan waxay ahaayeen kuwa xiisaha badan oo la wadaagi karteen daawadaashiina ku taxanbarta tusmada filmada iyo sokol barta kale ee leeska xogaha. Meel walba joogtaan hawada waxaa idin kale maalinta hadin wacnaato, sidoo kalena si hordhaca waxaa idin leenahay ciid wanaagsan, kankiisa xigana fii amaanillaah.